Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa ee kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya saaka magaalada Muqdisho ka daabushay ciidamo tiro badan ee kuwaasi oo markaas la geeyay gobolka Gedo ee gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona halkaas ciidamadaas la filayo inay si hordhac ah halkaasi ay ugu bilaabaan dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland, kaas oo ay qorsheynayso dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan shirkii golaha wadatashiga dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo tilmaamayay in la dhiso maamul loo dhan yahay ee Jubbaland ee la yiraahdo, kaas oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland ee uu haatan ka talinayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa cirka kasii sharareysa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo horey isku khilaafsanaa dib u doorashadiisa tan iyo intii ay dhacday doorashadii ka dhacday Kismaayo, taas oo uu kasoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu dagaalmeen Raskamboni oo ka tirsan Jubbaland, iyadoona ciidamadii halkaas la geeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ka socday ay ka firxadeen, kadibna ay halkaasi kula kulmeen guuldaro siyaasadeed iyo weliba mid dagaal, taas oo ku dhacday dowladda federaalk Soomaaliya. Mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tijaabinaysa qorshaheeda ku aadan ee gobolka Gedo, iyadoona halkaas ka dhisi doonto maamul cusub ee Jubbaland oo ay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsan tahay. Lama yaqaano halka uu ka dhammaan doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, balse indhaha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa isha ku wada haya halka uu ka dhammaan doono isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda.